Waxaa laga sheegaa Sheekh Shacraawi oo u dhashay dalka Masar, Allaha u raxmadee, inuu ka warramay aayad kitaabka Alle ku jirta inay ka yaabisay tafsiirkeedu, aayaddaasoo ahayd: wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Horta intaynaan gelin sharaxeeda, qaacido naxwo abaa jirta sheegaysa in haddii laba kelmadood oo aanay ku jirin asha wax lagu gartaa inay faa'iidayso laba macno oo kala duwan. Tusaale, haddii aad tidhaahdo akramtu rajulan fi lbeyti wa rajulan fi shaarici, oo macnaheedu yahay waxaan ku marti qaaday nin gurigayga, ninna waddada. Ninka jumladda ku jira waa laba nin buu noqonayaa haddaan al lagu darin, waayo rajulan waxay ku tusinaysaa inuu nin yahay aan ahayn nin laysla yaqaano. Laakiin haddaad tirahdo akramtu rajula fi lbeyti waalrajula fi shaarici, waxay faa'iideynaysaa inuu isku nin qudhaata yahay. Sheekh Shacraawi oo taa ka tixraacaya qaacidada naxwaha ah ayaa waxay tusinaysaa aayaddu ilaaha cirka jooga inaanu la mid ahayn ilaaha dhulka jooga. Ilaahay baanaynu ka magan galnay hadalkaase. Shacraawi oo murugaysan ayaa wuxuu u tegay macallinkiisii iyo raggii uu cilmiga ku ogaa, khaasatan macallinkiisii oo la qaadanayay ehelkiisa wakhti halkaasoo ay joogeen meel tuulo ah. Sheekhii wuxuu uga sheekeeyey mas'aladan ku adkaatay macallinkiisa. Intaanu macallinkiisu u jawaabin buu ku idhi: horta ina mari aynu soo tukanno, salaadii casar wakhtigeedii baa taagane. Macallinkii iyo Shacraawi salaadii markay tukadeen oo ay ku tukadeen masjid ku yaalla tuulada ayay u fadhiisteen mas'aladan oo ugu dambaynna aanay ku guulaysan xalkeeda. Isagoo arrinku halkaa marayo ayaa waxaa u yimid nin beeraley ah, qaabkiisuna ku tusinayo inaanu hanti badan lahayn. Dabadayto ku yidhi labadii sheekh luqa carbeed oo aan lahjadi ku jirin: ma aayaddaasaydu fahmi weydeen labadiina sheekhi? Waa yaabeen, waxaanay gudaha iska weydiinayeen ninkan siduu ku gartay aayadda aanu doonayno fahamkeeda isagoo aanna dhegaysanayn. Ninkii isagoo aan yaabkoodii waxba ka soo qaadin ayuu sharaxa aayadda isagoo fahamsiinaya idhi: miyaydu ilowdeen magaca isugeeyaha ahee loo yaqaano alladii wuxuu meesha u taagan yahay? Waxaydu hilmaamteen saldhigga naxwaha ay faa'iidayso kelmaddani inay u beddesho magaca al aanay ku jirin marka ay soo gasho wax la garto, oo ah haddii aad tidhaahdo jaa'a arajulu, waxa weeyaan albaa ku jirto, waa nin laysla yaqaano. Laakiin haddaad tidhahdo jaa'a rajulun, waa nin aan laysla ogeyn cidda uu yahay. Waxaanuu fahamsiiyey sirta ku duugan wuxuu u taagan yahay magacani mawsuulka ah oo macnihiisu yahay isugeeye iyo aayadda Qur'aanka qaabkan ay u dhigan tahay inay tahay qaab cajiiba. Iyagoo labadii sheekh meesha ay ku yaab dhammaysteen ayuu ninkii cabbaar aamusay. Markii uu soo afjaray sharaxiisa uu aayadda ku fahamsiinaya labadan sheekh, waana iska tegey. Sheekh Shacraawi wuxuu weydiiyey sheekhiisii: ninka ma garanaysay? Sheekhii jawaab ayuu u dedejiyey ah: ma garanayo, umana malaynayo inuu degan yahay aaggan tuuladayada. Sheekh Shacraawi intuu istaagay si deg deg ah ayuu ka daba tegay ninkii. Markuu iridda masaajidka ka baxay ayuu weydiiyey koox arday ah oo masaajidka hortiisa fadhiday: waar ninkii naga soo baxay ma aragteen halka uu maray? Waxay ugu jawaabeen in aanay cid ka soo baxday masaajidka aanay jirin adiga hortaa. Sheekh Shacraawi ayaa ku celiyey kooxdii: malaha idinka oo aan dareensanayn buu idin dhaafay. Iyaguna waxay ugu jawaabeen: maantaba sheekha aad doodayseen baan sugaynay oo idinkaanu idinku jeednay, maanu arag cid labadiinna dhaafsan oo idinka soo horbaxday ama idiin soo gashay. Sheekh Shacraawi intuu garwaaqsaday cidda ninkani ahaa ayuu idhi: alla weyne diintiisa waa u gargaaraya, kitaabkiisana waa xifdinaya, ciidan aan hore loo aqoonna waa ku taageerayaa ilaalinta sharcigiisa. Waxaana xumaan ka hufan Allaha weyn ee leh: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun.